Ku soo dhowaada daawadayaal barnaamijkeenna maanta oo ah mid aynu u hibeynay bulsho mudan in codkeeda iyo doorkeeda la maqlo, waa dhallinyarada beelaha Jareerweyne. Halkan waxaynu ku soo qaadan doonnaa su'aalo culus oo ay bulshadaasi isweydiiso: maxaa hortaagan horumarkooda? Maxayse dhallinyarada door muuqda uga ciyaari karin soo celinta rajada? Waxaa hubaal ah in qodob kasta oo aan taabanno uu iftiimin doono caqabad dhab ah iyo fursad la taaban karayo. Sidaas darteed nala joog oo nala dhegaysta ilaa iyo dhammaadka, hana seegin muuqaalkan qayb ka mid ah barnaamijkeenna maanta, maxaa yeelay runta aan halkan ku soo bandhigi doonno waxa ay taaban doontaa qalbi kasta oo damiir leh. Haddaba laagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo ku soo bir baraheenna bulshada Somali Bantu TV iyo Native Somali TV si aad uga mid noqoto saaxiibadeenna una hesho barnaamijyada taxanaha ah iyo wararka xaqiiqda ku salaysan. Mahadsanid. Marka aad ka fikirto mustaqbalka beel kasta, indhahaagu waxa ay raadinayaan dhallinyaradeennu, waayo dhallinyaradu waa lafdhabarta, waa xoogga, waa maskaxda, waana rajada. Laakiin marka aynu ka hadlayno dhallinyarada beelaha Jareerweyne, waxaa jirta su'aal weyn oo aan la iska indho tiri karin: sidee ayay dhallinyaradu uga muuqdaan siyaasadda, ganacsiga, oo maxaa naga hortaagan? Maanta waxa aan rabnaa inaan runta kuu sheego oo aan kuu soo bandhigo caqabadaha iyo sidoo kale fursadaha dhallinyaradu haystaan si ay uga mid noqdaan hogaamiyeyaasha berrito. Aynu ku bilaawno dhallinyarada iyo siyaasadda. Ka qaybgalka siyaasadda waa mid aad u hooseeya marka loo eego tirada dhallinyarada beelaha Jareerweyne ee qaybta ka ah siyaasadda. Haddaba maxay tahay sababaha ka hortaagan? Fursad la'aan. Xisbiyada siyaasadda badankood waxa ay ku dhisan yihiin xiriir qabiil iyo dhaqaale xoog leh. Kalsooni la'aan. Dhallinyaradeennu waxa ay dareemayaan in codkooda aanan la maqlin ama aysan qiimo badanba ku fadhin. Tababar siyaasadeed oo yar. Tababarada siyaasadeed oo ku yar. Ma jiraan xarumo lagu kobciyo fahamka siyaasadda iyo hoggaaminta. Haddaba maxay yihiin fursadaha jira ee loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan dhallinyarada beelaha Jareerweyne? Abaabul bulsho oo joogto ah. In dhallinyaradu ay sameeyaan ururo islamarkaana ay kobciyaan isu imaatinka si ay u badato fursadaha iyo rajada. Ka faa'iidaysiga baraha bulshada si loo abuuro cod muuqda. Waa in dhallinyaradu bartaan qaab hadalka baraha bulshada, sida loogu soo gudbiyo xaqiiqda iyo si la mid ah qaabka xuquuqdooda ay uga dhacsadaan beelaha kale. Tababaro siyaasadeed oo ka imaan kara qurba joogta, ururada siyaasadda iyo si la mid ah waayajoogga horay siyaasadda qayb uga ahaa balse ka fariistay. Qaybta xigta, dhallinyarada qowmiyadda Jareerweyne iyo ganacsiga. Xaaladaha hadda jira, ganacsiyada dhallinyarada beelaha Jareerweyne aad ayay ugu yar yihiin, inta badanna waxa ay ku kooban yihiin shaqooyinka farsamo gacmeed ama ganacsiyo yaryar oo aanan lahayn taageero dhaqaale oo xoog leh. Sababaha ugu waaweyn: helitaanka deyn maaliyadeed oo adag, aqoon ganacsi oo aanan nidaamsanayn, caqabad bulsho iyo takoor ka jira suuqyada qaar. Haddaba maxay yihiin fursadaha jira ee ganacsi ee loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan dhallinyarada waxbaratay ee beelaha Jareerweyne? Mashruucyo maalgelin yaryar ah, barnaamijyo ganacsi oo online ah, kaalinta qurba joogta oo ah maalgelin iyo hagid. Dhammaan intaasi oo laisku darayna waxa ay qayb ka qaadan karaan in dhallinyaradu ay noqdaan kuwo wax soo saar leh, islamarkaana bulshada wax badan ku soo kordhiya. Caqabadaha guud ee haysta dhallinyarada beelaha Jareerweyne: 1, takoorka. Taariikhda bulshadan ayaa mararka qaar loo adeegsadaa in lagu xanibo fursadaha cusub, si lamidana lagu takooro in ay helaan fursado ay noloshooda iyo dhammaan beelahooda ay wax kaga beddeli karaan. 2, qabyaalad siyaasadeed. Xisbiyada iyo hogaamiyeyaasha qaarkood waxa ay ku salaysan yihiin xilal iyo fursado, qof walba qabiilkiisa iyo xooggiisa. 3, khayraadka dhaqaale oo xadidan. Dhallinyaradu ma haystaan awood dhaqaale oo ay kula tartamaan bulshada iyo beelaha kale. 4, xiriir la'aanta. Ma jiraan isku xirnaan xoog leh oo u dhexeeya dhallinyarada gudaha iyo qurba joogta ah si loo abuuro hal meel oo laga dhaqaaqo, islamarkaana loo kobciyo fursadaha ay bulshada heli karaan. 5, fursado waxbarasho oo kooban. Waxbarashada oo la'aanteed hoggaaminta iyo ganacsiguba ay adkaanayaan. Haddana ma jiraan fursado waxbarasho oo badan oo ay helaan dhallinyarada ka soo jeeda beelaha Jareerweyne. Ugu dambayn, marka aynu eegno caqabadaha jira waa kuwo waaweyn, laakiin taariikhdu waxa ay ina baraysaa in caqabad kasta ay tahay fursad la sugayo in la jebiyo.
Dhallinyarada beelaha Jareerweyne waxa ay haystaan awood, hami iyo maskax aanan la qiyaasi karin. Haddii aan maanta midayno codkeenna, ka faa'iidaysano fursadaha jira oo aan ka shaqayno iskaashiga gudaha iyo dibadda, berito waxaa la arkayaa hogaamiyeyaal iyo ganacsato beelaha Jareerweyne ka soo jeeda oo ka dhex muuqda safafka hore ee dalka iyo dunida. Runtii isbeddelka ma bilaabmo beri, waxa uu bilaabmaa hadda, waxa uuna ka bilowdaa aniga iyo adiga oo isbiirsanno, aniga oo soo gudbiyey barnaamijkan iyo adiga oo like iyo share taabta, islamarkaana uu gaaro kumanaan meel, taasi oo wax badan ka beddeli karta nolosha malaayiin qofood oo ka soo jeeda beelaha Jareerweyne, isla mar ahaantaasina mustaqbalkooda dhisa. Ilaa iyo dhammaadka haddii aad nala soo gaartay, sharaf ay inoo tahay like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh, ka mid noqo saaxiibadeenna oo ku soo biir barteennan si aad u hesho barnaamijyada caynkan oo kale ah iyo wararka xaqiiqda ku salaysan. Tan iyo barnaamijkan kiisa xiga, nooli kulante.